Laascaanood iyo Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo Cabdulqaadir Firdhiyana ay ka dambeeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee SSC Khaatumo been abuur ayay wararkaasi ku tilmaameen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay ka hadlidda arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey ciidanka Maakhir inay abaabushay una ballan qaaday in ay garaadooyin siin doonto, sidoo kalena ay ku dari doonto ciidanka Danab, kuwa Gorgor iyo kuwa booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha ahna duqa degmada Dhahar oo la hadlayay warbaahinta maalinkii dagaalka uu dhacay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid aada u xamaasadaysan. Shirarkii ayaana meelo xasaasiya maraya, ergadii ayaa la sameeyey, islamarkaana waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo soo saari lahaa hoggaan midaysan oo dhaqan ah oo siyaasiyiin ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo ku midaysan maamulka SSC Khaatumo. Dhammaanna ergooyinkii la kala diray ee ku saabsan hanaanka dhisidda maamulka SSC Khaatumo ayaa shaqooyinkooda si caadi ah u gudagalay. Waxaa la filayaa siyaasiyiin dhowr ah inay ka qayb galaan halkan, islamarkaana ay iyagu fikradahooda dhiibtaan iyo hanaanka dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dhinacyada aadka u taabagelinaya shirkan, waxaana ay ku mashquulsan yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda oo Wasiir Cali Xoosh uu ugu horeeyo sidii shirkan uu u guulaysan lahaa oo fashil looga ilaalin lahaa SSC Khaatumo inay dhammaystirantana dowladda federaalka Soomaaliya hadafkeeda ugu weyn uu yahay. Arrintaas oo lagu qeexay inay muujinayso in dowladda Soomaaliya wax badan ay kaga xiran yihiin dhisidda maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxaa ku eedeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar Senator Saynab Tiimbiye ee Somaliland ayay ku eedeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar. "Waxaan aaminsanahay in Ciro ku lug leeyahay weerarka magaalada Dhahar. Waxaana leeyahay dadka colaada ha laga daayo, xaq ayay u leeyihiin inay masiirkooda u tashadaan, kuma sii jirayaan muran, way tashadeen," ayay tiri senataradda oo aada u caraysan oo ka hadashay magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa ku eedeeyey Puntland iyo Somaliland inay iska kaashanayaan ka hortegidda Maaqir iyo SSC inay midoobaan, inkastoo Maaqir hogaankooda dhaqanka gaar ahaan Sanaag iyo Highlandba ay sheegeen in haba yaraatee iyagu aysan ku lug lahayn shirka lagu dhammaystirayo SSC, ayna ku qanacsan yihiin ka mid ahaanshiyaha maamulka Puntland. Suldaan Saciid oo ka mid ah salaadiinta ugu sarraysa Sanaag ayaana arrintan isaga iyo salaadiin kale warqad ay soo saareen ku xaqiijiyey. Hase ahaatee Senator Saynab Timbiye ee eedeynta ay u jeedisay Somaliland ee ilaa iyo hadda si rasmi ah oo caddeyn ah oo ay soo bandhigtay ma jirto. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray xubno ka mid ah dadka ololihiisa doorashada ka shaqaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey hornaanta bisha ee Agoosto eena soo aadan in uu kasoo degi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kooxdiisa ololaha doorashada oo Khadar ka yimidna ay magaalada Muqdisho u yimaadeen usii baaraandegidda safarka madaxweynihii hore iyo ololihiisa doorashada sidii loo bilaabi lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa burburkii kadib inta la arkay, waxaana uu soo jiitay malaayiin shacabka Soomaaliyeed ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka siyaasaddiisa aadka u taageersan waxay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee soo maray Soomaaliya burburkii kadib, iyagoo ku sheegaya in ciidanka uu dhisay, deen cafinta uu ka shaqeeyey, cunaqabateynta hubka ee dowladda Soomaaliya hadda ay dhammaystirtay isaga uu soo bilaabay, nidaamyo kala duwanna uu bilaabay oo mushaaraadka ciidanka bixintooda iyo shaqaalaha dowladda ciidanka bixintiisaba ay dowladdiisa aada uga shaqaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa dadka qaar ee isaga kasoo horjeeda ay u arkaan madaxweynihii ugu liitay ee soo maray Soomaaliya, keligii talis ahaa, ay ku qufulneyd Maxamed Siyaad Barre ee iska dhig, ay ku qufulneyd dictatorship noqo oo dalka xoog ku qabso, dalka inuu dagaal gelin rabay, waxbay iyaguna ku sheegayaan. Farmaajo dib ugu soo laabashadiisa dalka waxay xiisad gaara u yeelaysaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Farmaajo waxaa u diyaarsan xildhibaano aada u tiro badan, waxaa u diyaarsan musharaxiin aada u tiro badan oo heer madaxweyne ah iyo heer dowlad goboleed ah, oo madaxweyneyaal dowlad goboleed raadinaya iyo kuwo heer madaxweyne ee federaal raadinaya. Waxaa u diyaarsan odayaal dhaqan oo aada u tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo raba in ololihiisa doorashada ay ka qayb qaataan. Farmaajo wuxuu eriyey rag aada ula soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo irdaha uu ka soo xirtay, islamarkaana rag cusub oo siyaasaddiisa ka shaqeeya ayaa uu xilligan samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga qaarna waa rag si weyn ula soo halgamay madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana wada shaqayn dhowra ay soo dhex martay, haddase ku qancay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo dhisaan. Dad badan ayaana Farmaajo u arka inuu yahay ninka ku habboon ee hoggaanka dalka qaban kara, iyaga oo diidan siyaasadda uu hadda dalka ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay wax walba oo Farmaajo uu dhisay gebi ahaanba waa uu burburiyey. Safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo wajahmi doonaa iyadoo magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq doorasho ololihiisa laga dareemay. Qaar ka mida siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay qaarkood Muqdisho joogaan, qaar kale toddobaadyadana soo aadan ay tegi doonaan. Wax ka yar 10 bilood ayaana madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa uga harsan, inkastoo hubanti la-aan weyn ay jirto. Ma teendhadaa la aadi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod ah oo heshiis lagu yahay ayaa la aadi doonaa? Islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ay arrintan walaac gaar ah xilligan ka muujinayaan. Ugu dambeyntiina, xaalka dalka Suuriya ayaa faraha kasii baxaya, daawadayaal. Ciidamada Suuriyaankana waxay isaga soo baxeen magaalada Suweyda oo dhacda koonfurta waddankaasi, waxaana lagu wareejiyey gacan ku-haynta magaaladaasi amnigeeda kooxaha Daruuska ee maalmihii u dambeeyey lagu jebiyey dagaaladii ay la galeen bulshada kale ee la degan gobolka. Arrintan waxaa lagu sheegay in ay ka dambeyso Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay kalifayso in la kala qaybiyo Suuriyadii ballaarneed ee magaca iyo maamuuska ku lahayd dunida Carabta oo dhan. Waxaana sidoo kale la arkayey ciidamada militariga Suuriya oo dabaabaadkooda kala soo baxaya gobolkan Suweyda, islamarkaana soo aadaya magaalooyin kale oo ka fog dhinaca koonfurta. Ka bixitaanka ciidamada Suuriya ay ka baxayaan Suweyda waxa ay kusoo beegantay, daawadayaal, xilli shalay duqeymo culus ay ka dhaceen Dimishiq, islamarkaana lagu burburiyey xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi oo aan ka fogeyn madaxtooyada waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Sharaac ayaa isaguna wajahaya xaalad khatar ah oo naftiisu ay khatar ku jirtaa. Sirdoonka Turkiga ayaana shalay ku wargeliyey in shirqool lagu dilayo uu soo socdo oo ay tahay meesha uu joogo inuu isaga tago. Haddaba xaaladda waddanka Suuriya ayaa dunida Carabta walaac gaara ay ka muujinayaan. Ciraaq iyo wadamo kale ayaa aada u cambaareeyay, Kuwait ay qayb ka tahay, islamarkaana sheegay in xadgudub ay tahay, gardarro ay tahay weerarka lagu qaaday Dimishiq iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee Yuhuuddu ay ka fulinayaan dhulka ay dadka Suuriyaanku leeyihiin. Haddaba daawadayaal, Maraykanka, Turkiga iyo Israa'iil waxay aad iyo aad isugu khilaafeen arrintan ku saabsan dalka Suuriya iyo sida xaaladiisa loo wajahayo. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in wax la aqbali kara aysan ahayn in lasii dhibaateeyo shacabka Suuriyaanka xaqna.